Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maantana waxaa idiin soo gudbinayaa qiso cajiib ah oo dhex martay wiil iyo aabbihii. Qisadan ayaa ku saabsan inaan la degdegin, waayo degdegsiimadu iyo inaad degdegto waxaa ka dhalanaya natiijo aad u xun oo saameyn ku yeelata noloshaada mustaqbalka. Maantana waxaa idiin soo gudbinayaa qiso cajiib ah. Wiil ayaa dhigan jiray jaamacad, aabbihiina wuxuu ahaa nin maalqabeen ah. Wiilka wuxuu aad u jeclaa gawaarida ciyaaraha isboortiga, wuxuuna ku taami jiray inuu helo gaari noocaas ah. Kadib markii uu dhameeyey jaamacaddii ayuu aabbihiis ka codsaday inuu helo hadiyad, balse ma uusan u sheegin hadiyadda uu ka doonayo. Aabbihii oo ogaa waxa uu jecel yahay wiilkiisa ayaa maalintii dambe u yeedhay wiilkiisa, kadib u dhiibay baakad sijilan. Wiilkii ayaa furay baakaddii, markaas ayuu arkay kitaab qur'aan ah. Intuu xanaaqay ayuu yidhi, "Aabbow, lacagta aan ogahay miyaad haysataa, balse kitaab qur'aan ah miyaad isiisay?" Markaas ayuu wiilkii albaabka ka baxay isagoon hadal dambe ku odhan aabbihiis. Wiilkii guriga aabbihiis ayuu ka tegey, nin wax qabsado ayuu noqday, shaqo iyo ganacsi ayuu yeeshay. Kadib sannado badan kadib ayaa waxaa u yimid akhbaar sheegaya in aabbihiis geeriyooday, una dhaafay dardaaran ah inuu dhaxlo wiilkiisa, sidaa darteedna ay tahay inuu yimaado si uu u saxiixo waraaqadihii aabbihiis, kadibna uu u duugo meydka aabbihiis oo guriga yaalla. Markiiba wuu soo baxay oo wuu soo cararay, wuuna yimid meeshii aabbihii degganaa ee ku geeriyooday. Aaskii kadib ayuu bilaabay inuu gurigii aabbihiis baaro, hagaajiyana waraaqadihii aabbihii. Markaas ayuu galay qolkii khaaska ahaa ee aabbihiis, wuxuuna arkay baakad meesha taalla iyo waraaqado. Markaas ayuu arkay kitaabkii qur'aanka ahaa ee aabbihii siiyey waagii hore ee uu ka cararayey oo weli halkii uu uga tega yaalla. Wuu eegay kitaabka, waxaa hoos yaalla baqshad. Baqshadda waxaa ku qoran heshiis aabbihiis la soo galay ganacsato gawaarida iibisa, gaar ahaan gaarigii uu jeclaa. Wuxuuna ku arkay baqshadii inuu gaarigii aabbihii wiilkiisa u dalbay oo u soo degay, balse wiilku asigoon wax hubsan oo in gaarigii loo dalba aan ogaan oo meeshii ka cararay. Oohin ayuu halkii la fadhiistay. Wuxuu ogaaday inuu aabbihii maalintii horeba gaariga soo iibiyey, balse uu sugi waayey keenista gaariga iyo inuu wax hubsado. Nuxurka ku jira meeshan amba qoraalkan waxaa weeye inaad wax hubsato oo aadan degdegin. Wax kasta oo aad la kulantaan inaad u fiirsato, dhugato, markaad xaqiijisa kadibna aad go'aanka gaarto. Balse inta aadan wax hubsan inaad go'aan hore ka gaartid waxa ay ku tusinaysaa inay tahay arrin khaldan oo mar walba qofka looga baahan yahay inuu ka taxadiro. Diintuna waxa ay sheegtay degdegu inuu yahay camal shaydaan, lagana yaabo inuu khasaare weyn ku gaarsiiyo noloshaada. Mararka qaar qofku inuu degdego waxa ay keentaa arrin ay ka dhalanayso inuu noloshiisa waayo. Sidaa darteed nuxurka sheekadan waxa ay tahay qofku in uusan degdegin oo marka uu arrin la kulmo uu u fiirsado si ay natiijadu u noqoto mid 100% sax ah oo aan wax fudeed ah ku jirin. Barnaamijkeennii maanta halkaa ayuu ku egyahay. Waxaan idin leenahay aad baad u mahadsantihiin. Haddii aad soo gaarteen halkan, nagu soo biira oo ka mid noqda dadka ku xiran janalkeena Weheliye Media. Aad baad u mahadsantihiin. Subscribe-ta, like-ta iyo share-ta iyo commentigana naga iloobina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.